Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo hogaamiyaha gobolka Chechnya Ramadaan oo markii ugu horeysay ka hadlay colaada ka holcaysa dalka Ukraine. Ninkan oo gudaha Ruushka looga yaqaano gacanta labaad ee Master Putin ayaa markii ugu horeysay tillaabo cajiib leh ka bixiyey dagaalka Ukraine ka soconaya iyo qaabka haatan ay wax u dhacayaan. Waxa uu ku faanay Master Ramadaan in dagaalyahanadiisa gaarka ah ay tillaabo xoog leh ka qaadeen ciidamada dowladda Ukraine. Waxa uu ku faanay oo kale in goobihii la isaga hor yimid ciidamadiisa ay guul la taaban karo ka gaareen, iyadoo ciidamada Ukraine uu sheegay in ugu horeyntiiba ay carabka marsadeen ciidamada gaarka ah ee gobolka Chechnya. Gobolka Chechnya oo hadda ka mid ah dhulweynaha Ruushka waxaa dega dad muslimiin ah oo aad u tiro badan. Ninkan Ramadaan la yiraahdana waxa uu ka mid yahay dadka ugu muhiimsan siyaasadda dalka Ruushka ee ay ka go'do talada dalkaasi. Waxa uuna saameyn weyn ku lahaa howlgalka haatan ka soconaya dalka Ukraine. Waa ninka keli ah ee dhowaan sheegay in haddii aanu wakhtiga u diidin mar aan sidaasi u fogeyn uu ka khudbayn doono caasimadda dalka Ukraine ee Kiev la yidhaahdo. Waxa uu maamulaa in ka badan 200,000 oo askari, kuwaasoo isugu jira ciidamada Ruushka iyo kuwa gaarka ah. Ninkan oo markii ugu horeysay si toosa uga hadlay dagaalka ayaa waxa uu yidhi, Master Ramadaan Kadyrov ayaa yidhi, dagaalyahanadeena gaarka ah ee la yidhaahdo Akhmat ayaa howlgal gaar ah ka fuliyey, ayuu yidhi, gobolada la yidhaahdo Lugansk iyo sidoo kaleeto gobol kale oo isaguna ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Ukraine. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba goobihii la isku fara saaray ee ku yaala gobolka Donbas ay haatan ciidamadiisu ay gacanta ku dhigeen. Waxa uu yidhi, xoogaga dalkeena ee geesiyaasha ah ayaa tallaabo ka qaaday, buu yidhi, cadowga. Howlgalka gaarka ah ee ay sameeyeen waxa ay ka soo hoohiyeen, buu yidhi, guulo la taaban karo. Howlgalka gaarka ah waxa uu haatan si dardar leh ugu soconayaa, buu yidhi, koonfurta, bariga iyo waqooyiga dalkaasi. Waxa ay ciidamadeena la wareegeen, ayuu yidhi, Kamanaya iyo sidoo kaleeto Staraya Karansayanka magaalo la yiraahdo oo dhammaantood ku yaala gobolka Donbas, siduu hadalka u dhigay. Askarta ama unidka la yiraahdo Akhmat ee ciidamada gaarka ah ee uu markaasi ka amar qaatay hogaamiye Ramzan ayaa haatan waxaa u muuqanaya in ay guulo degdega ay dagaalka ka gaari karaan, isaga oo sheegay in markaa ciidamadiisu ay durbaba si xoog leh ku qabsadeen magaalooyinka uu kor ku soo xusay. Kadyrov waxaa sidoo kaleeto uu ku sheegay qoraal uu Telegramkiisa soo dhigay in howlgalka ay qaadeen ciidamadiisu ay meelaha qaar kala kulmeen iska caabin la-aan, si dhaqsi leh ayayna gacanta ugu dhigeen, iyada oo ciidamada cadowguna ay durbaba carareen markii ay indhaha saareen geesiyaashana, ayuu yiri. Taasi waa sheegasho hal dhinac ah ee dowladda Ukraine ilaa iyo hadda ma xaqiijin warka ka soo baxay hogaamiyahan la yidhaahdo Ramzan Kadyrov ee markaa wuu kaga hadlaya xaaladda dalka Ukraine. Gobolada waxa uu sheegay ay hadda ciidamadiisu ay howlgalka ka wadaan xitaa in ay yihiin, buu yidhi, kuwa uga adag, laakiin geesiyaasha ayaa albaabka xoog ku furay, ayuu yidhi Kadyrov oo qoraal soo dhigay bartuu Instagram-ka ku leeyahay. Waxa ay ku dhow yihiin ciidamadeena xooggan guusha, iyaga oo mar dhowna ay kala caddaan doonto, ayuu yidhi Kooxaha argagixisada ah iyo tallaabada ay ka qaadeen ciidamadeena, iyo dhinaca iyadoo dhinaca kalena ay ilaaliyeen, buu yidhi, xoogageena xuquuqda aadanaha. Gargaarna waxa uu sheegay in ay u fidiyeen goobihii ay gacanta ku dhigeen iyo shacabkii ku sugnaa. Chechnya oo sanadkii 1991kii 3 bilood gudahood dowladda Ruushka ay ka dishay ugu yaraantii 3 milyan oo qof ayaa hadda ka mid ah dhulka Ruushka, islamarkaana meelaha ay joogaan ciidamada ugu adag uguna khibradda sareysa ee kuwa Ruushka. Waxaa kaloo maamul goboleedkaasi uu leeyahay ciidamo gaar ah oo markaasi isagu u dagaalama amaba gobolkaasi uu leeyahay. Ninkan oo laba magac gudaha Ruushka looga yaqaano, Ramzan Kadyrov iyo Ramadaan, ayaa intaba waxa uu sheegayaa in ciidamadiisu ay guulahu ay dagaalka durbaba ka keeneen. Waxaa kale uu farta ku fiiqay Ukraine oo dhan mar aan sidaasi u fogeyn ay Ruushka ka mid noqon doonto. Waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay mar walba difaaca dalkeena. Ruushku waxa uu sameeyey dulqaad walba, laakiin waxaan weynay cid nagala hadasho," buu yidhi, "tillaabada aan doonayno ee dalkeena lagu difaacayo." Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine, si gaara gobolka Donbas, ayay sirdoonka Maraykanka ku sheegeen cadadkooda ilaa iyo 10,000 oo askari. Haatanse waxaa muuqanaya in xogta ay heleen sirdoonka Maraykanka ay tahay mid dhaba, maadaama hogaamiye Ramzan uu ka hadlayo ciidamo xoog leh oo durbabo furtay goobo aada u badan. Inkastoo ilaa iyo haatan dowladda dhexe ee Ruushka aanay warkaas rasmigan ka soo bixin, haddana warka ka soo baxay ninku kan ma aha mid la beenin karo marka loo eego xoogga iyo itaalka uu ku leeyahay gudaha dalka Ruushka. Lamana filayo in saraakiil kale oo Ruushka ka tirsan inta ay ka daba hadlaan ay hadalkiisu beeniyeen. Waxaa kale uu sheegay in xitaa ay doonayaan ciidamadiisa in ay marka ay guushu usoo dhammaystirto kadib ay isaga soo baxaan gobolka la yidhaahdo Longaniska, oo xitaa ay noqon karaan, buu yidhi, jamhuuriyad gaara, taas oo uu la jeedo in ay ku soo biiraan dowladda Ruushka, deetona ay yeeshaan ismaamul gooniya oo iyagu xaaladahooda iyo mustaqbalkoodaba ka taliya, laakiin qasab ay tahay in Ruushka laga mid ahaado. Howlgalka gaarka ah ee Ruushka uu weli dalka Ukraine ka wado ayaa u muuqanaya mid marba marka ka dambeysa uu cirka isku sii shareerayo, iyada oo Ruushka laftirkiisu uu koox aadaqaatiyaal ah uu ka keenay Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Ruushkuna waxa ay saacadihii lasoo dhaafay sheegtay in ciidamadoodu ay guul ka gaareen meelo badan oo ay ka mid tahay gobolada Donbas, Donetsk iyo gobolada kale. Waxaana uu sheegay in daga waxaana sheegtay wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushku in howlgalku uu sii socon doono ilaa, bay tiri, wakhtigii looga talagalay la gaaro oo howlgalkaasi uu guul kusoo dhammaado. Dhinaca kalena, reer galbeedka iyo xulafadooda ayaa iyaguna dadaal adag ugu jira in dowladda Ruushka ay jab weyn oo tobanaan sano ay kasoo kaban weydo uu kasoo gaaro dagaalka ka gada, markii ay ku deeqeen kumanaan kun oo markaasi lidka taangiyada ah iyo balaayiin dollar oo la siinayo dadka u dagaalamaya difaaca dimuquraadiyadda dalka Ukraine, waa sida ay ku doodaane dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka.